Waa hadday dan Somaliland u fadhiyaan meesha, hadday dana kale u fadhiyaanna dee waa la arkay, kuma hongoobayo.
Aqlabiyadda golaha wakiilada waxaa fadhiya waa mucaarid baa fadhiya.
War kuma hongoobaya, iska dhaaf mucaarid iyo maxaafid.
Haddii mucaaridka ay dooran waayeen,
Waxaan leenahay golaha mucaarid iyo maxaafid.
haddii mucaarid hadday mucaaridka ay dooran waayeen,
Yaasiin waa duq, waa oday, waa muxuu hayaa, maxil buu hayaa?
soo xildhibaan maaha.
Waxaan arkayaa anugu danta Somaliland waxay ku jirto yaan ka hadlayaa anugu, adeer, hayla baydhin xaggaa.
Waagaag daawadayaal, magaalada Hargeysa waxaanu kula kulannay siyaasiga weyn ahna mas-uul sare oo ka tirsan urur siyaasadeedka ka mudane Cabdilaahi Habane. Ugu horeyn kusoo dhowow telefishinka Sahan. Waad la socotaa dalka haatan waxaa iscasilay guddoomiye golaha wakiilada, waxaa loolan xoogan loogu jiraa shir guddoonka ee golaha wakiilada Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha golaha wakiilada. Bal yaad isleedahay xilka guddoomiyaha golaha wakiilada uu ku haboon yahay islamarkaasina munaasib buu ku yahay?
Mar baynu khatalanee, mar labaad inaa khatalmine, si wada jira golahu ha u doorto Yaasiin Maxamuud Xiir. Dan weeyaan, dan siyaasadeed weeyaan, dan mustaqbal weeyaan, dan dalka iyo dadka weeyaan. Arrinkaasi baan ku talin lahaa anugu, boodbood kale looma baahnaa. Arrintu waa sidaa weeye. Waa nin jiitina, waa nin odaya, waa nin aynu u baahannahay, waa nin Somaliland soo ahaa, waa nin raggii wax ka soo dhisay ah. Marka haddaynu mar hore khatalannay, yaynaan maanta mar labaad khatalmin. Si wada jir ah loo doorto ninkaa.
Mar baynu khaldanay, maxaad ka wadaa mudane?
Mar baan khatalannay, markaan seegnay hore weeyaan.
Maxaad ka wadaa? Haye, maxaa la seegay markaa?
Dee in la doortaa la seegay ay
Haye, sax. Marka ma waxaa khalad ahayd in la doorto Cabdirasaaq Khalif?
war iska dhaaf. Mar baan khatalanadii wax weeye, markii horaan seegnay inaan meesha dhigno.
Haye, haye.
Ay Soomaaliga maad aqoon.
Sidaad la socoto, mudane ka soo jeeda deegaankaaga ayaa guddoomiyaha golaha wakiilada oo damac kaga jira. Maxaad isaga aad u garab maraysaa maadaama uu yahay deegaankaaga?
War meeshan ma taalla taasee, dan baa taalla, dan baa taalla.
Haye,
Iyaya waxayna tari karaa, iyayaa hulkaa huladaa inaga bishli karaa maanta, huladaa Yaasiin baa inaga bishli karaa. Warkoo kooban,
waa heeg. Soo Cali Xamuudba xaq uma loo oo weliba kamid ma beelay darafida?
anu xaquma laha kumalihii.
Haye,
Huladaa waxay naga bishli karaa Yaasiin.
haye,
Xuquuq buu leeyahay qofku, waa la dooran karaa, waxna uu dooran karaa, xuquuq dastuuri wey taasi. Laakiin dan baan ka hadlaynaa. Waxaad weydiinaysaa waa dan, dantaa waxay naga bishli karaa Yaasiin Maxamuud Xiir.
sax. Dadku badi waxay ku doonayaan Yaasiin ma tegi kara deegaankii, sidoo kale waa qof weyn. Adiga taasi mana ku muuqan?
Inuu tegi karaa soo shalay ka yimid Somaliland bay ku soo dareen Laascanood, saa ku soo daree ilaa 91-kii ilaa maanta meel kale u tegay isagu.
Haye, haye.
Weligii laba dhinac ma noqon. Kolba wax laba dhinac inta lasoo qaataa dhow lagu gubanayaa. War waa oday weeyaan.
Waa heeg, muxuu soo kordhin hadduu intuu Hargeysa fadhiyo una deegaanka tegin, aanu ku noqonin, odayaashii aanu la kulmin, dadkii aanu isku soo jiideyn?
Fadhiya fadhiya hagaadha taasi.
Taasi maxay soo kordhinaysaa?
Hortaynu dooranno muu fadhiyayaa? Maaya, muxuu fadhiyaa ninka? Muxuu hayaa? Maxil buu hayaa?
Soo xildhibaan maaha?
Waladda maxil buu hayaa? Nin baa ilan guddoomiye ka ahaa oo fadhiya meesha.
Soo xildhibaan laga soo doortay gobolka Sool maha Yaasiin?
War xildhibaan isagoo muuna tegin hadda, maanu dhowaana ka iman. Adeer, maad la socon ba? Waxa weeyaan mas-uuliyaddu markaad mas-uul tahay iyo markaad xildhibaan tahay iyo marka heerar bay kala leedahay. Marba heer baad fulinaysaa, awooddaadu marba lafal bay leedahay. Yaasiin waa duq, waa oday, waa siyaasi, waa aqoonyaan, waa xildhibaan.
Mudanaha xilka doonaya ee damcu kaga jiraan gobolka Awdal ka soo jeedaa. Markaa ma lays odhan karaa adigii mudanahaasi Cali Xamuud wax gaaraad isku haysan?
War waxaad ka hadlaysaa waa maxay? Maxaan isku haynaa gaara?
Soo isagu damac malo inaad ku taageerto?
Dee damaciisa hadduu taano mudanaan ahay far taagaya, nin aqoon laan oo siyaasi ah oo Somaliland wax soo taray baan ahay. Somaliland sidii ku jiraysaan ka hadlaya anugu, ee danta Somaliland baan ka hadlaya anugu. Shaksina kama hadlaya, shaksina ma colaadinayo anugu, shaksina ma fogeynayo.
Sax.
Waxaan arkayaa anugu danta Somaliland waxay ku jirto yaan ka hadlaya anugu, adeer, hayla baydhin xaggaa.
Waheeg, ma laga yaabaa mar labaad inuu mudane Faratoon uu ku hungoobo inuu noqdo guddoomiyaha golaha wakiilada, sida wararku sheegayaan? Hadda waxaa xildhibaanada badi haysta Cali Xamuud, taa ma laga yaabaa?
Kuma goobi maayo, kuma goobayo, kuma hongoobayo.
Aqlabiyadda golaha wakiilada waxaa fadhiya waa mucaarid baa fadhiya.
War kuma hongoobaya, iska dhaaf mucaarid iyo maxaafid.
Haddii mucaaridka ay dooran waayeen,
Waxaan leenahay golaha mucaarid iyo maxaafid.
haddii mucaarid hadday mucaaridka ay dooran waayeen, soo sii doorkii hore noqon mayso?
Adeer dhegeyso, adeer dhegeyso. Mucaarid iyo muxaafid meesha ma yaalla, dan baa taalla. Ma taqaanaa si wadar ah Unanimously waa inay goluhu ku doortaan. Saasaan ku talinaya anugu. Waa hadday dan Somaliland u fadhiyaan meesha. Hadday dana kale u fadhiyaanna dee waa la arkay. That's all.
Adu markaa ma kula tahay Yaasiin Faratoon inuu isku soo jiiday gobolkii Sool, ogtay xaaladooda iyo Somaliland?
War Yaasiin Faratoon wax badan buu qaban karaa baan. Ay. Wax weyn buu qaban karaa. Waa oday baan ku uri. Oday kale maad haysaa adigu? Maanta xaggaa ka soo jeedaa. Ma haysaa adigu? Waada naga tagtaye. Waa oday weeyaan. Meeshiisana wuu bishlayaa. That's all.